Aadan Maxamed Jaari inta uu ceel dhisiyo iilis korantadiyo isbitaaladu ummadda u dhiso ku ammaanayahay. Aadan Maxamed Jaari inta uu ceel dhisiyo iilis korantadiyo isbitaaladu ummadda u dhiso ku ammaanayahay. Iskulahaadka iyo aalad lagu hadliyo horumar asaasiyoon laylahaawi karin ay waayeen bulshadu waa la wadaa ogyahay. Iskulahaadka iyo aalad lagu hadliyo horumar asaasiyoon laylahaawi karin ay waayeen bulshadu waa la wadaa ogyahay. Qaaradkii Raama iyo halaale halaale ilaahiyo lafeey ama Caraabi iyo agagarkii Celo ahaa. Ubixii Taakabiyo halaale halaale akhyartii Baanisiyo iidil reer Madheeraaday ku codee. Ubixii Taakabiyo halaale halaale akhyartii Baanisiyo iidil reer Madheeraaday ku codee.
Asanteni sana. Sisi tumekuja kama Team Jari. Team Jari, gavana mtarajiwa itakuwa mimi, Adan Jari, na deputy governor yangu, Mungu akitujalia, atatoka kwa familia ya Degodia. Deputy governor, timu yetu watatoka hapa Mandera North, na mimi nataka kusema asanteni sana kwa vile mmetoka kwa wingi. Abaarna waa iska jirtaa, Ilaahay roobka noo keeno horta. Ilaahay roob ha noo keeno. Sasa sikilizeni madugu zangu na dada zangu. Meesha tiimka Jari waxaa lagu ogyahay waa tiim oo isbeddelka keeni doonaan county Mandera. Ma ogoshin? Sisi tutaleta mabadiliko, change aan keeni doonaa. Anina waad garanaysiin, wiil reer Raamuna waan ahaa, macalinka aan ka ahaan jiray Sheekhaali 2 sana. Takabna waan ogyahay, Ceelwaaqna waa meel school primary aan ka soo dhigtay, Mandera Secondaryna waan ka soo dhigtay. Waa wiil oo koonaha kulli oo Mandera County si fiican u kala garanaya. Waxaan ahay wiil oo reer Mandera oo isoo bixiyey inaad wax u qabato dadkaadii oo Mandera joogaan. Waa maamul xun oo lagu soo waday 10 sano la soo dhaafay. Isbeddelka maamul xunkaas aan bedeli rabaa, sababtaas aan soo bixiyey waa inaad ogaatiin horta. Meel oo resources oo lacagta development la bixiyo, lacagtaas big part waxaa la geeyaa Nairobi, aa la geeyaa. Waxay ka soo heleen Nairobi, waxaa guryaha lagu dhistaa, guryaha county oo 10 sano la dhisaay, guryaha oo 50 milyan meeshii laga rabi lahaa waa 1 bilyan waa lagu dhisaa. Lacagtaas kulli waa lacag lacdawa, waa inaad ogaatiin. Isbeddelkaas Ilaahay hadduu yiro waan keeni doonaa. Dadka reer Mandera waa inay ogaadaan isbeddelka waa soo socdaa. Isbeddel ma rabtiin idink? Isbeddel ma rabtiin? Tuonyeshe kwa mkono dadka isbeddelka rabaan. Isbeddel dadka rabaan waa waonyeshe. Asanteni sana. Arrintii kale lii sheegay waxa waaye dadkii shaqa la qoraay, waa dadkii shaqa la qoraay, cadaala xun, dadka unfair treatment aa lagu sameeyaa. Waxaa lii sheegay dadkii halkay Degodia Dadkii shaqaalaha county ugu jiraan inay ka yar yihiin hadaa la xisaabo dadka Down Kenya ka yimaadaan, dadkii Down Kenya ka yimaadaan aa ka badan Mandera County. Taasna hatutakubali na tuta change hiyo mambo siku ya kwanza. Mambo ya contract, contract la bixinaay, shaqa la doonanaay, nin walba Mandera ku ordaay, taasna waa la bedeli doonaa. Shaqa haddaa la qoro, dadkii interview waxaa looga qaadi doonaa sub county headquarters. Wiilishayni inta ma ka tagaayin inay Mandera shaqa ka doontaan lama rabo. Intaa loo imaani, interviewgooda intaa looga qaadi, waa saas, waa inaa ogaatiin. Arrinta kale waxa waaye, contract markii la bixiyo waxaa la qaataa wax la yidhaa Mandera 10% wax la dhaha jiraa. Ma jirtaa mise waa jirtaa? Ma jirtaa mise waa jirtaa 10%? 10% kaas hadda waa sii badatay, waxaa la dhahaa 50%. Ma rabno dadkii shaarkale soo xirtaan oo hadda governor soo dooranahayaan. Idinkaa jirtaan, ninkaas haddaad rabtiin did kale, lakini sisi tutamaliza mambo ya ufisadi. Ma ogolaanayno. Contractna wax Mandera loo tagi doono ma jirto. Contract development uu Mandera North u soo baxdo waxaa lagu samayn doonaa contractayaashaas intaa lagu assessment lagu sameynaa. Wax Mandera loo taga ma jirto, saas waa inaad ogaatiin. Meesha waxaa jirtaa, sidii la sheegay, beeraha iyo webiga dhibaatada ay keentay. Waxaas waa inaan bedelno, Ilaahay hadduu yira. Flood system control waa in lagu sameeyo. Agriculture waa functionska oo laga rabo county government inay sameeyaan. Waxaan leenahay beero badan oo meesha ay jiraan, dadkaani beera inay ku noqdaan, support ha la siiyo, waan siin doonaa. Saasna waa inaa ogaatiin, Ilaahay hadduu yiro. Biyaha Raamo magaalada oo la haynin oo webigina agtiin maraay, taasna waa xaqdarra. Dad kale biyaha u dhow, idinka laakiin webiga agtiin maraa oo biyana ma qabtiin. Taasna Ilaahay hadduu yira waan bedeli doonaa, saas waa ina ogaatiin. Arrinta kale waxaa waaye waa arrinta security. Security la'aan wax la qaban karo ma jirto. Anna kulligaan waa isla dhalanne, Soomaaliya isla naha. Aniga Garaan aha, qaar kale Dagoodi ay yihiin, Kona tribe waa la leeyahay, Murulena waa jiraan. Waxaad ogaatiin, ani hooyadeyd markay nin Garra oo Sabdhawa is arkeen, nin Sabdhawa guursaday, aa sababtaasaan Sabdhawa ku noqday. Horta waa inaa ogaatiin saas. Nin Dagoodi hadduu guursan lahaa, maanta Dagoodi baa la leeyi lahaa. Soo saas ma ahayn? Ninkan Cabdi Cali iyo Badarna nin banna mis Garaawa aabe hooyadeed hadduu guursan lahaa, ayakana Dagoodi ma ahaan leheen maanta. Soo walaala waanaha annaka. Dadka markii la joogo Nairobi iyo Kenya, kulligaani ma la kala garanaay. Hawa Waria Soomaali umaa lagu ogyahay. Annaka dhexdaynu baan kala iskala bixinaa. Taasna waan dhammayn doonaa. Mambo ya ukabila tutamaliza, Mungu akisema. Mambo ya drought, insha Allah, dowladda national government waan la hadli haynaa. Raashinka famine relief inti loo soo diro sub-county kulli. Ani binafsi Aadan ahaan waxaan promise dadka qaaday sub-county kulli oo Mandera eh laba water bowser oo biyaha dadka loo dhaamiyo intaan soo bixiyo aan kuwa ka qaaday dadka kulli, waa inaa ogaatiin. Haddana laba gaari oo nyumba kumi eh oo hoos Nairobi ka keeni doonaan mambo ya nyasi kusaidia mambo ya ukame pia. Kwa hivyo, walaalayaal, ani kursigan gavana qabiil ma ku doonanahay, Garra aan ahay, isoo doorta ma idin lehay.
Soomaali reer Mandheera oo xaq idin samayn doona aan ahaa. Waxaad yeelaysiin tufanye kazi pamoja. Qabiil yacni garaha doorta ma idin lehay, waa idin shaqayn doonaa, waa isla shaqayn doonaa, tutafanya maendeleo pamoja. Haddana ma ihi nin oo maanta darajo doon aan aha, ma ihi. Waa inaad ogaatiin darajada macnaha ay leedahay. Waan soo aragnay, waxaan arkay dhulkaadii oo musuq maasuq lagu samaynahaya oo cadaalad la'aan oo wax lagu wadi haya. Markaasaan arkay, markaasaan shaqada wasiirnimada aan ka soo baxay. Walaalayaalow, qoraxdina waa ay sii badanaysaa. Waxaad yeelaysiin aan isla jirno. Ilaahay khayr haddaa ku jirto reer Mandheera, bahashan hanoo sahlo. Ilaahay bahashan khayr haddaa noogu jirto kulligaay hana siiyo. Waxaad ogaatiin isbeddel waa loo baahan yahay. Waxay lagu soo waday 10 sana lasoo dhaafay, saan ma lagu wadaay. Kwa hivyo tulete mabadiliko, tukae ngumu, tufanye kazi pamoja.